Run, golaha wakiilada miisaaniyad buu leeyahay soo korkordhaysay. Markii hore 4 milyan bay haddaan filayaa markaan ugu nimi, labadii jeer dambena waa la kordhiyey, si hadda sheegayso 8 milyan. Miisaaniyadda haddaan run anugu ka sheego, wax allaale marka la diyaarinayo, wax allaale waxna laga talagelayaa ma jirto. Anigu mushaharkaygu ma iga soo gaaray, laakiin wax kaloon ka ogahay, shidaalna kama qaato, stationi kale ma ogi. Raggaa hoggaanka ah weliba fartan waxba eedaya la saarayna, Giire iyo Cali Xaamuud iyo ninka la yidhaha Cabdisaaq Ayaanle ayaa mas-uuliyadda la weydiinaya. Intaan xog ka hayo, 243 shaqaalaa jooga golaha iyagaas. 200 iyo dhowr iyo afartankaa qof dee hoolka yarna waad aragtay, subaxi waad noo iman kartaa. Inta permanent timaada 20 qof kama badna. Iyagana taase la igala la xisaabtamaya, leanna iyaga golaha hoggaankooda haya. Dadkan xay ka yimaadeen? Ma dad dhintayba? Ma dad noolba? Ma dad joogaa? Xafiiska dee ha ka warramaan nimanka gobolada. Anu damurasheex waxba mala, waxba kama furnay, laakiin gobollada kale waxaa ku qoran shaqaale iyo xafiisyo ka furan oo golaha wakiilada u furan. U soo noqdo, waa run, golaha wakiilada miisaaniyad buu leeyahay soo korkordhaysay. Markii hore 4 milyan bay haddaan filayaa markaan ugu nimi, labadii jeer dambena waa la kordhiyey, si hadda sheegayso Cabdishakuur waa 8 milyan. Miisaaniyadda haddaan run anugu ka sheego, wax allaale marka la diyaarinayo, wax allaale waxna laga talagelayaa ma jirto. Arrintaas waxay ku koobantay shirguddoonka iyo xogeyaha golaha lagala xisaabtamayaa. In badan waanu ka hadalnay, shirar badan oo aanu hoos uga soo xidhnay baa jirta. Waan leenahay miisaaniyaddan waa inaan lasoo hordhiga. Wax badan runtii oo labadii sano ugu dambeysay aanu ka qaylinayna runtii may hirgelin. Marka arrintaas anigu mushaharkaygu ma iga soo gaaray, laakiin wax kaloon ka ogahay, shidaalna kama qaato, stationi kale ma ogi. Raggaa hoggaanka ah weliba fartan waxba eedaya la saarayna, Giire iyo Cali Xaamuud iyo ninka la yidhaha Cabdisaaq Ayaanle ayaa mas-uuliyadda la weydiinaya. Laakiin aniga iyo xildhibaanada kaleba dooda in badan baan ka doodnay, wax allaala waxaan ka ognahay runtii.
Marka
Kulamadeeda ugu dambeysay albaabada noo xidhnaayeen, qadiyadda laftigeeda laga hadlayay. Imikada hadda miisaaniyaddaa socota, maalin dhaweed waxaan ku lahayn guddoomiyaha oo bacidun u saar guddoomiyo, bahashaasi bahal daah furan sanadka ha noqoto. Marka arrintaasi hoggaanka golaha la weydiinaya haddii ala idhaahdo.
Waayo.
Qofka haddaanu Shaqaalaha intaan xog ka hayo, 243 shaqaalaha jooga golaha iyagaas.
Arrinta shaqaalahana?
200 iyo dhowr iyo afartankaa qof dee hoolka yarna waad aragtay, subaxi waad noo iman kartaa. Inta permanent timaada 20 qof kama badna. Iyagana taase la igala la xisaabtamaya, leanna iyaga golaha hoggaankooda haya. Dadkan xay ka yimaadeen? Ma dad dhintayba? Ma dad noolba? Ma dad joogaa? Dee waa in la ogaadaa. Su-aalaha annaga lafteega aan ku dabaqnay ba ka mid tahay. 200 iyo dhowr iyo afartan qof maxay ka shaqo galaan? Xafiisyaa gobollada noogu furan. Xafiiska dee ha ka warramaan nimanka gobollada. Anu damurasheex waxba mala, waxba kama furnay, laakiin gobollada kale waxaa ku qoran shaqaale iyo xafiisyo ka furan oo golaha wakiilada u furan. Markaan uu xaqiiqada ka hadlo, dee inaan laisku mujaamalaynana maha, dad waaweyn bay nahay. Annaguna xil baanu haynaa, xilkana darajo aan ku gaarina maaha oo mas-uuliyadna lagula xisaabtamayo. Qofku markuu xildhibaan noqdayna darajo uu gaadha maaha, waa mas-uuliyad uu qaaday un, waa culays uu qaaday un. Waxaanu hadhay habeen la ordaynaa la xiiqsannahay xilkii aan saarnay un baan sinayna, bal xun iskii celiya dadkii. Marka dee tabashada iyo arrimo badanba gudahayaga ilaan ka saxno waxba ka hagaagi maayaan.